Banaanbaxa kacdoonka shacabka ee lagu qabtay caasimadda dalka waxay ka dhigan tahay in shacabweynaha Soomaaliya ay ka go'an tahay ciribtirka haraadiga nabadiidka Al-Shabaab. Khawaarijta gobolkoodu wuu dhacay, mana aqbali doono inay sii gumaadaan dadkeenu, ayay dhaheen shacabweynaha Soomaaliya. Dhowr iyo toban sano ayay kooxda nabadiidka khawaarijta Al-Shabaab daadinayeen dhiigga shacabka, balse maanta shacabka waxay diyaar u yihiin inay badbaadiyaan dadkooda iyo dalkooda. Bilaha soo socda waxaa la qorsheynayaa in loo dabaaldego Soomaaliya oo khawaarijta laga cirib tiray, insha Allah.
Waxaan ku ballannay dadka Banaadir caasimadda degganow, garawaa garawaa iska ilaaliya. Ninka aadan aqoonin inaad tidhaa adigu yaad ahayd, ama aad haddaadan dhehin xataa aad soo sheegto, aad tidhaahdo war nimaanan garanaynaa meeshaan jooga, oo la weydiiyo, la yidhaaho waa sidee, adiga maxaad ahayd, intaad naga soo booqatay, la weydiiyo, wax ku jaban ma jiraan. Deris xumayn ma ahan, deris xumayn ma ahan. Maxaa la yidhaah garawaa? Haddii gaabis ou dhinaca dawladda ka yimaado oo taleefanadii dawladda iyo ciidamada amnigu ay bixiyaan la qaban waayo, lagu camal fali waayo, ha la soo report gareeyo, tallaabaa laga qaadaa qofkii hawshaas qaban waayo ama ciidamada qalabka sida qaybtuu doona ha ka ahaada ee ay khusayso, tallaabo cadaa laga qaadaya. Laakiin shacabka waxaa marti looga yahay dadweynaha gobolka Banaadir, ninka socda iyo wiilka socda iyo gabadha socotay aan la garanaynin, adigu yaad ahayd in la yidhaha la weydiiyo. Waa sidaas sida keliya ee nimankaani aan u xaqiijinayno malaaygii biyaha ka guray inay yihiin. Waa sidaan ku xaqiijin karna haddii aan la yidhaha.
Qof walba oo Soomaali ah wuxuu sii sawiranayaa Soomaaliya oo nabadiidka khawaarijta Al-Shabaab laga cirib tiray, shacabku iyo madaxdu ku dalxiisaysa dhulkii hooyo ee quruxdu ee bilowda eebe ku maneystay. Arxanba wiilka naxariista.